Waxyaalaha baraha bulshadu ay ku xidhiidho ayuu markaa ku qoraya, ama Facebook ayuu ku qorayaa, ama Twitter ayuu ku qorayaa, ama meel kale ayuu ku qorayaa. Warkaa beenta ahee markaa aan jirin ee xaqiiqada ka fog, warkaa idinkoo qaadanaya qolo si aydaan u waxyeelaynin, idinkoo xaaladda iyo xaqiiqada amarka ka jaahila, dabeetana aad noqotaan kuwo ka murugooda waxa ay sameeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay in arrimaha la yska hubiyo, wararka iyo waxa markaa la sheegaya ama cid kale loo gudbinayana waxa weeye loo kaadiyo, oo ilaa xaqiiqadooda iyo waxa ay tahay laga ogaanayo inaanu qofna faafinin, sheeginna war iyo arrin aanu hubin. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan ee sare ee islaamkeennu ina faray, sifooyinka aadka u fiican ee qofku kaga badbaadayo mashaakil iyo hadhowta inuu markaa waxa weeye ixraaj iyo cidhiidhi iyo markaa dhib ay ku dhacdo, waxaa ka mid ah atabayunu fi lumuuri watathabutu fi lakhbaar, inuu arrimaha hubsiimo ku sameeyo, inuu u kaadiyo, cagta u dhigo oo iska hubiyo wararka iyo waxa soo gaadhaya ama uu maqlayo xaqiiqadooda. Siiba wakhtiganaynu maanta nool lahay ee waxa weeye warku sidaa isu dhaafayo ee meel walba uu gaadhayo, ee la arka daqiiqad gudaheed inuu qaaradaha adduunka oo dhan war yaroo la faafiyey ku gaadhayo, magaalo iyo miyiba uu gaadhayo, bal qof walba meesha uu ku sugan yahay bahalkaa uu gacanta ku hayo ugu soo dhacayo, taasoo markaa maanta ay sabab u tahay dee waxyaalahan internetkan iyo barahan ay bulshadu ku wada xidhiidhayaan iyo waxyaalahan markaa kale dee adakaalu sinaaciga la yidhaayo la sameeyey, iyadoo lagu adeegsanayo, yacni waxa weeye warkii uu si fudud, isagoo laga yaabo inaanu xaqiiqo ahayn, isagoo laga yaabo markaa samays inuu yahay, uu daqiiqadiiyo meel walba ku gaadhayo, iyadoo markaa waxa weeye qof walba markaa jihaaska uu maanta gacanta ku hayo ee marnaba markaas aanu dhigaynin, ee laga yaabo inuu noqdo waxa ugu dambeeyu ku seexdo, noqdo haddana waxa ugu horreeya uu ku soo tooso, ayaa markaa fududaynaysa warkii inuu si sahla meel walba ku gaadho. Daheerkaynu marayno waxa weeye in lala wada qabsaday oo waxa weeye saqiirow kabiir gacantaa lagu wada hayo, taasoo ay keenayso in qofku markuu sii seexanayo keenna ugu rooni laga yaabo inuu adkaar ka akhriso, dabeetana uu iska baktiyo markuu waxa kala soo dhammaysto. Qaarna siday u wadaan ay ku dhacayaan isagoo ka dul hadlayo, ka dul dhurmaya. Marka uu soo toosana laga yaabo inuu furo, dabeetana suuligaba inuu la galo. Heerkaas ayuu inala marayaa. Waxay keentay taa markaa wararkii lagu faafinayey iyo wixii la isugu gudbinayey waxa weeye inay qof walba halkiisa ay ku soo gaadhayaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Taasi waxay keenaysaa markaa wararka iyo waxa laygu faafinayo in la iska hubsado. Ilaahay baana qur'aankiisa inaynu arrimaha markaas yacni cagta u dhigno, inuu ta'ani iyo tathabud aan samayno, wararkana aan iska hubinno, Ilaahay baa qur'aankiisa inagu faray. Alla wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi rumeeyow, hadduu qof faasiqa oo aan toosnayn oo Ilaahay daacadiisa ka baxsani idinla yimaado war, iska hubiya baa Ilaahay yidhi.
Si aydaan u asiibin oo aydaan u waxyeelaynin warkaa idinkoo qaadanaya qolo, si aydaan u waxyeelaynin idinkoo xaaladda iyo xaqiiqada amarka ka jaahila, dabeetana aad noqotaan kuwo ka murugooda waxa ay sameeyeen. Waxaa la yidhaha aayadda si ay mufasiriinta in badani ay soo guurinayaan ama soo naqlinayaan, sababteedu ahayd nin uu diray Nebigu sala allahu calayhi wasalam qolo islaamtay, uu yihi sekada ka soo qaad, oo dabeetana markay ayana maqleen inuu nin u soo diray, ayaguna diyaargaroobay oo yidhi ninkaa rasuulku idiin soo diray qaabila. Ayuunbaa dhexdii markuu maraya isagiina shaki ku dhacay oo wuxuu qaatay nimankana inay ku soo baxeen oo ay dilayaan. Dabeetana dhexda ayuu ka soo noqday. Nebigii sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimi, wuxuu yidhi dee nimankii halis baabay geliyeenoo seke ay ii soo dhiibaan iska daaye, waxa weye firxad baan oo anaa naftaydii la socda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hamiyey markaa ciidan inuu diro oo nimankaa lagu duulo. Ayagiina dhinacooday ka yaaban yihiinoo ninkii ay soo dhoweynayeen ay diyaarka u ahayeen markuu noqday, ayana waxay u qaateen in nebiga sala allah alay sl xaggiisa war kaga yimi, oo waxa weeye nimankani niman loo cadhooday ay yihiin, oo waxa weeye saa lagaga noqday. Wafdigii way soo socdeenoo nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay u yimaadeen. Maxaa dhacay bana yaa rasuululahi? Macadho Ilaahay baa nagu dhacday, maxaa ninkii aada noo soo direen diyaarka inooga soo noqday? Halkaa markay arrintu maraysay ayaa aayadda qur-aankaa Ilaahay uu soo dejiyo. Alla leeyahay qof faasiqa hadduu war idinla yimaado iska hubiya baa Ilaahay leeyahy, si aydaan qolo u waxyeelaynin idinkoo xaaladda ka jaahila, kadibna aydaan u murugoonin. Markaa sababtaasay aayaddu ku soo degtay. Laakiin war kasta oo kuu yimaado markaasoo cid khuseeya, waxa weeye inta aanad markaa ficil u rogin amaba aanad markaa ka go'aan qaadanin, siba waa wararkaa xunee dadka wax laga sheegaye, waa in la iska hubiyaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay kuwa Aliya Nebi rumeeyow, markaa safardaan ee socdaashaan ee jihaadka ku jirtaan, arrimaha iska hubiya baa Ilaahay yidhi. Ha odhannina qofka idin salaama amaba qofka waxa weeye dee ashahaataba mu'min ma tihid ha ku odhannina, idinkoo doonaya waxoogayga mataaca iyo alaabtaa yare adduunyada idinkoo doonaya. Ilaahay agtiisa maqaanim iyo qaniimooyin fara badan ay yihiine iska hubiya. Sidaasaa idinkuba a ahaydeen oo waxa weeye sidaasaa islaamnimadiina u qarin jirteen markaa gaalada ku dhex jirteen, sidaasaa markaa salaantaa iyo islaamnimadiina markaa ku muujin jirteen. Iska hubiya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ahaaday mid waxaa qabanaysaan xoogaal u ahe. Tanna waxaa la yidhaahdaa qolo saxaabada ka midoo duushay ayaa waxay la kulmeen nin waxooga yaroo adhiya la jooga. Ninkii waa salaamay. Riwaayadkii qaarna waxay tilmaamayaan in markaas uu ashahaatayba. Dabeetana waxay yidhahdeen wax kale uma jeeda, adhigan yar ayuumuu ninkani difaacanayaayo. Ninkii qudha ayay ka jareen, adhig yaraydna way ka haysteen. Markaasaa aayaddan qur'aanka ah ee Ilaahay arrimaha in layska hubiyana uu farayo, isla markaa waxa weeye dadka muslimiintaana haddii ay markaa ama salaamaan dadkaasi amaba dee ay kelimatu tawxiid ku dhawaaqaan, daahirkoodaas lagu xukmiyo, wixii hoosena Ilaahay loo xil saarto, isagoo Ilaahay farayay uu aayaddaas soo dejiyey. Weliba awalkeeda iyo aakhirkeedaba fatabayanuu baa xagga hore la yidhi, xagga dambena fatabayanuu baa la yidhi, oo laba jeer ayaa Ilaahay ku soo celiya uu leeyahay iska hubiya oo waxa weeye arrimaha u kaadiya. Taase waxay noqonaysaa markaa qofka mu'minka ahi in mar walba markaa ay indhihiisa hor yaallaan aayaadkaa uu xasuusnaado, awaamirtaa Ilaahay uu xasuusnaado, mar walbana xaaladaha iyo dhacdooyinka iyo waxyaalaha jira inuu markaa hubsasho iyo markaa u fiirsi iyo ka fikir inuu ku sameeyo unu iskala boodin. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay isagoo qolyaha munaafiqiinta ahaa lagu ceebaynayo, Ilaahay waxa uu leeyahay marka uu yimaado amar iyo war, markuu u yimaado xagga amniga iyo nabadgelyada khuseeya ama cabsi markaas iyo war aan wanaagsanayn markuu yimaado, markaba waa iska faafinayaanoo waa sii daynayaan, taasoo aan habboonayn. Hadday celin lahaayeen baa Ilaahay leeyahy warkaa rasuulka, hadday u celin lahaayeen dadka ula amarka ah ee arrinkaa iyo taladaasi ay khusaysay, hadday u celin lahaayeen kuwaa warka daba guraya, warka raadinaya nimankaas ahi, Warkaa ay raadinayaan waxay ka soo heli lahaayeen rasuulka sala allahu alay slam iyo ulul amarkaa, isagoo markaa saafi ah, isagoo naqi ah, isagoo markaa hadduu yahay dee wixii la faafinayeyna la faafinaya, hadduu yahay waxaan la faafinayna aan la faafinayn, halkaasay ka ogaan lahaayeen. Taasaa Ilaahay ku dhaleecaynaya markaa warkaa ay iskala boodayaan. Marka waxa liyaaliya wixii la xidhiidha dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda, wixii la xidhiidha markaa cabsidooda, wixii la xidhiidha markaa masaalixdooda iyo danahooda, ma bannaano qofna markaa inuu iska dhex galo, inuu markaa shaa'icaadka iyo waxaa la sheegaya iska faafiyo, qofna uma bannaane. Waa inuu aamuso inta uu warku ilaheedii halkii lahayd uu ka soo baxayo. Ilaahay baa qur-aankiisa iyana wuxuu ku leeyahay, waxaa tihaa Nebi Maxamed ow, Rabbi wuxuu idinka xaaraantinimeeyey waxa fawaaxishta ah ee xun, qowl iyo ficil midkay tahayba, mid muuqda iyo mid qarsoon, dembiga ayaa Ilaahay markaas idinka xaaraantinimeeyey. Baqi iyo xadgudubkaa Ilaahay idinka xaaraantiye, xaqdarra inaad ku xadgudubtaan, Ilaahay inaad markaa u shariig yeeshaan oo cid markaa ku lamaanaysaan, Ilaahay markaas inaad ku been abuurataan oo waxaan u odhanin markaas waxa weeye idaan garanaynin waxa weeye inaad markaa ka sheegtaan. Saas daraaddeed waxaa waajib ku ah qofka muuminkaa inuu aad iyo laxaad u digtoonaado, arrintaana aada isaga hubiyo waxa uu faafinayo iyo waxa uu markaa cid u dirayo. Waxa weeye waxa uu hubo waxa weeye inuu diro oo waxa weeye uu sheego. Walaalayaal, tabayun iyo tathabut in la sameeyo arrimaha la hubsado oo la caddaysto waa akhlaaqdii ambiyada iyo mursaliintii Ilaahay uu diray. Waxaynu haynaa Nebiyullaahi Sulaymaan baynu qur-aanka ku haynaa, oo markuu ciidamadiisii kaxaysay, ciidankiisii baalkaa guuguulaha la yidhaah ka waayey, kadibna markaasuu yimi uga warramay qolo markaas Ilaahay khayrkii caabudaysa. Isla markiiba ciidankiisii markaa muu diyaarinoo muu tabaabulshaynine, waxa uu yidhi: waxaan eegaynaa inaad run sheegtay iyo inaad kuwa beenta sheegaya aad ka mid tahay ayaanu markaa hubinaynaa buuhi. Warkii waa kii hubiyey. Rasuulkeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam waa imaamkii iyo qudwada kaynu kaga dayanayno arrimaha hubsashadaas iyo wararka markaa in xaqiiqadooda la gaadho. Xataa markay u yimaadaan saxaabadu ayaga oo dembi qiranaya, iyagoo zine qiranaya, nebigu sala allah alay sl intaasoo jeer buu ku celin jiray: war ma laga yaaba inaad san tidhi? War ma laga yaaba inaad ismoodsiisay? Waar noqo, oo markaa celcelin jiray isagoo doonaya inuu xaqiiqada gaadho. Marka uu dhinac walba kaga yimaade warka xaqiiqo noqdo ayaa nebigu sala allah alay slam tallaabooyinkii xadka ahaa uu qaadi jiray. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadana yidhi, xadiid imaam Muslim warinayo, xadiid aada u muhiima: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Qofka waxaa dembiba ugu filan wax alliyaaliya wixii maqlaba inuu sii daayo. Waasaynu maanta u badannay, wax alliyaaliya waxaynu maqallo waxa weeye waa sii daynaynaa. Waxaynu maqlaynaana waa fara badan yahayoo markaad bahalkaasaa u eegto 110 waroo isdhaafaya ayaa kuu soo gelaya. Haddii aanad markaa iska hubinin, waxa weeye waxaad noqonaysaa dee beenaalaad noqonaysaa. Ile qofkaa beenta sheegaya kii u sii faafiya ee waxaanay markaa laygare iyo keligare iyo markaa sheergareeda ay hayaan, waxa weeye waa beenta igula shuraa ka noqo, oo waxa weeye adiguna markaa dhinacaaga beenta ka sii gaadhsii weeye macnaheedu. Markaa qof beentii markaa kula shuraakoobay ayaad noqonaysaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay kuwa jeclaysanaya inay faaxisho iyo xumaani ku faafdo kuwa Ilaahay rumeeyey, waxa u sugnaaday bay leeyahay cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wax walba waa ogyahay, laakiin idinku waxa weeye waxba ma ogidin. Walaalayaal, cuquubada qofka war aan jirin faafinaya ee waxa weeye marka uu qabriga gala u bilaabmaysa ilaa inta qiyaamaha saacaddu ka dhacayana markaa u soconaysa, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Xadiid imaamulbukhaari warinayo, saxaabiga Samaratu bnu Jundub laga warinayo, waxaa nabiga sala la alay sl caadadiisa ka mid ahayd marka uu salaada subax saxaabada tukiyo waa ku soo jeesan jire, wuxuu odhan jiray: war caawa yaa riyo arkay? Hadduu jiro markaa qof riyo arkay, qofkaasaa sheegi jiray. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa fasiri jiray oo waa macnayn jiray.
Aroor arooraha ka mida buu su-aashaa weydiiyey. Qof wax sheega waa la waayey. Haddaba anigaa xalay riyo arkayoo idinka sheekaynaya buu idhi. Riyada ambiyaduna dee waa juzun min annubuwa ayay noqonaysaa. Wuxuu idhi xalay waxa ii yimi laba yimi ayaa yimi, laba malag ayaa u yimi. Wuxuu ihi way i kaxeeyeen dhul markaa bannaan ama alardu almuqadasa ayay ii saareen oo ii kaxeeyeen. Dabeetana waxyaalo fara badan ayay tuseen, waxyaalo cuquubooyina bay markaa tuseen dad ku dhacaya. Kadib markii ay dhammeeyeen ayuu ihi haddaba wixii dee iiga warrama. Markaa waxaynu ka soo qaadanaynaa un innaga hadda kayna khuseeya. Wuxuu leeyahay waxaa ii yimi laba nin, laba aati ayaa yimi, laba malag ayay hanuu suuro bini aadmine, way kaxeeyeen. Waxay dhaheen mari, waan tagnay, waxaan u nimi ba ayuu yihi nebigu sala allahu alay slam nin qadaadka u jiifa, mid kalena uu la dul taagan yahay bikaluubin min xadiid, waxa weeye kelmad xadiida oo waxa weeye kaluubka waxaa la dhaha weliba kuwan hilibka la sudho ee waxa weeye afkoodu saa usoo qoolaabay, afkoodu saa usoo laalaaban yahay ee hilibka inta meel laga soo sudho saa markaa looga laalaadiyo hilibka, kaasoo kale ayuu ka taagani haystaa. Dabeetana kaa jiifa ayuu halkaa qowlalka ayuu ka gelinayaa, dabeetana waa ku jeexayaayo saas ugu mudmudaya, ilan wax aflahoo markaba goynaya maahee, yacni tacdiibka la marinayo kelmaddaas markaa afqaloocdu saa ugu goynaya ilaa qadaadka ayuu gaadhsiinayaa. Marka uu halkaa gaadhsiiyo haddana dhinacii kale u kacaya, haddana halkaa qowlalka iyo cankaasuu ka gelinaya, isagana halkaasuu gaadhsiinayaa qadaadka. Waa ka noqonayaayo wuxuu ku noqonayaa qeybtii hore, kii midigee hore ayuu ku noqonayaa qowlalkii, isagoo bogsoo sidiisii ku noqday. Haddana saasuu ugu celinaya. Markuu halkii gaadhsiiyaba haddana xaggan u wareegaya ilaa inta saacadda qiyaama ay ka dhacayso, sidaas ayaa lagu wadayaa ayay yidhaahdeen. Markii dabeetana waxyaalo kaloo badanna waa la tusaye, ay markaa wixii ay tusayeen dhammaadeen, ayaa nebigu wuxuu yihi fa innii qad ra'aytu mundu leylati cajaban famaa hada aladii ra'aytu. Haddaba iga warrama oo caawa waxyaalo badan oo la yaab la baan soo arkay, bal waxaana iga warrama. Waxay ku yidhahdeen markaa ama aladii ra'aytu yushaqu shidqu, ka aad aragtay ee markaa qowlalkiisa ama cankiisa la dilaacinayo la jeexjeexayey, waxa weeye fa inahu rajulu yaqduu min beyti, waa nin gurigiisa ka soo kallahaya, fayakdibu alkidba tabluqu alaafaaq, dabeetana been buu alifiyuu samayn, beentaasaa markaa waxay gaadhaysaa waxa weeye aafaaqda iyo jihooyinka iyo aqdaarta adduunyada oo dhan ayay wada gaadhaysaa. Fa yusnacu bihi maa ra'ayta min alcadaab, waxaa lagu samaynayaa waxa aad aragtay cadaaba ayaa lagu samaynaya. Xadiidka riwaayo kale waxayd ama aladii ra'ayta yushaqu shidqu fakadaabun yuxadisu bilkidba, beenaale been badana ayuu ahaa, been ayuu ku sheekaynayey. Fatabluqu alaafaaqa fatuxmalu canhu, waa laga xambaarayo beentaasaa markaa laga qaadayay, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa ay markaa jihooyinka o dhan wada gaadho. Sidaas ayaa lagu samaynaya baa nebigu sala allahu alay wasalam cadaabkaasi ku jiraya inta qiyaama saaca ay ka dhacayso. Xilligii hore wakhtigaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo cusuurtii ka dambaysayba dadku waxay ka fikirayeen ama isweydiinayeen beentaa qofku dee ama aqalkiisa ka dhex sameeyey ama intuu gurigiisa ka soo kallahay waxa weeye uu sheegay uu faafiyey, yani gaadhaysa aafaaqdu maxay tahay, ayagu may fahmaynin xilligaa. Laakiin hadda maanta dee bikulli basaata ayaynu markaas ku garanaynaayo, dee waa warkaa beenta ahee lagu faafinaya wasiila min wasaa'il tawaasul alijtimaaci, waxyaalaha baraha bulshadu ay ku xidhiidho ayuu markaa ku qoraya, ama Facebook ayuu ku qorayaa, ama Twitter ayuu ku qorayaa, ama meel kale ayuu ku qorayaa warkaa beenta ahee markaa aan jirin ee xaqiiqada ka fog. Dabeetana isla daqiiqad keliya ama maalin keliya ayay mashriq iyo maqrib ka dhacaysaa oo waxa weeye cid walba halkiisa ay ku gaadhaysaa. Waa waxyaalaha nebiga sala allahu calayhi wasalam tusinaya marka waa mucjizaadka markaa ama waxyaalaha nebinimadiisa markaa waxa weeye tusinaya weeye inuu wax ka sii warramo markaa aan jirin laakiin gadaal laga arka sida tan maanta oo kale. Walaalayaal.
Xadiidkani wuxuu waciid iyo sajri iyo joojin adag u yahay qof kasta oo wararkaa iska soo guurinaya ama faafinaya amaba alifaya wararkaa beenta ah ee waxa weeye ama qof ama ummad ama jamaaciyo koox laga sheegayo, waciid iyo goodi ugu daran daran oo markaas waxa weeye qofkaa mudanaya oo uu la kulmayo weeye. Aad iyo laxaad ha looga digtoonaado. Gebagabada, walaalayaal, khudbaddeenna waxa weeye waxaynu uga digaynaa, yacni tilmaamaynaana markaa inay khilaafsan tahay dee awaamirta Ilaahayna farayo, cuquubadaas iyo dhibtaasina ay ka imanaysaa dadka waxa weeye wararkaa faafinaya ama markaa dee noocuu doonaba ha ahaadee beenta ahayn jirin ee baraha bulshada gelinaya. Laga yaabo mararka qaarkood qof markaas in lagu waxyeelaynayo. Waxaad arkaysaa imika uu leeyahay hebel baa lasoo qarxiyey. Yacni qofka muslimka hadday xataa wax ka dhacaan, dee diinteenu waxayna faraysaa in la asturo, in la qarxiyo ama markaa bulshada markaas la dhex keeno ma aha. Kuwaa markaa qarxinaya iyo kuwaa markaa bulshada wararka xun dhex keenaya iyo kuwaa markaa wararka beentaa keenaya ayaynu uga digaynaa. Waxaanaynu u tilmaamaynaa arrintaasi inay tahay mid shareecada Ilaahay iyo tawjiihaadka ilaahiga iyo nabowigaa khilaafsan, isla markaa cuquubadaasina ay ka dhalanayso. Waxaa abboon, walaalayaal, culimadu iyo dadka mas-uuliyiinta iyo iyaga labdoodu wararkaa inay aada iyo laxaad uga fogaadaan. Waayo maanta waxaa jira waxaa loo yaqaana adhakaa ulistinaaci ama AI la yidhaahdo. Waxa weeye waxa maanta la samaynayaa qofka suuradiisii iyo sawdkiisii oo halkaa taagan oo hadlaya ayaa lagu samaynayaa. Markaasaad xaqiiqo iyo isagii inuu yahay aad u qaadanaysaa, kii xaqiiqada ahay aadad kala garanaynin. Dadka aan waxaan aqoonna kala garan maayaan. Dabeetana hebel baa waxaa sheegay, hebel baa waxaa sheegay ayuu odhanaya. Waad arkaysaa dad culimo ah oo waxa weeye waxaa lagu sameeyey muxaadaraad iyo markaa khudab ka gelaya oo xiiqsan oo ka hadlaya ayaad arkaysaa, waana iska hubinin. Waxaan ber dhexdeed arkayay niman salaadiino intay meelaysaa nin suldaano u jawaabaya, waxa ay ugu jawaabayaanna wax beenoo lasoo qoroonu odhanba ayay ahayd. Waxaasaa taagan markaa, walaalayaal. Markaa waxaa dakaa-ulistinaaciga lagu samaynayo waxa weyn la iska helaya, xataa hadduu warkaasi iyo waxaasi wax jira yahay, yacni ummaddaa khuseeya ama shaksigaa khuseeya, waa in la asturo, la qariya si diinteenu nafarayso. Haddii aanu jirin oo wax jira aanu ahayna, waxa weeye in la faafiyo markaas waxa weeye ummadda markaa been loo sheegay ama waxaan jirin markaa wadaadku uu ku xiiquu radiyaa, waxa weeye waa midaan bannaanayn. Marka waxaan dhammaanteen, walaalayaal, aynu u baahanay inaynu wararkaa iska hubinno, in markaa la iska jiro markaa ummadda dhan ee markaa waxa weeye war aan jirin waxa weeye lagu dhaleecaynayo ama lagu cambaaraynayo ama wax laga sheegayo, waynaynu aad iyo alxaad uga digtoonaanaa si aynu markaas waxa weeye adduunyadeena iyo aakhiradeenuba ay u badbaado. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارس السماء علينا مدرارا. اللهم فارس السماء علينا مدرارا. اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طوقا مجللا دائما إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل لنا خيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. عباد الله، وأقم الصلاة.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.